Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa shirkiisan jaraa'id oo uu ku wehelinaysay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Nimco Xuseen Qowdhan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda sarsare ee wasaaraddaasi waxa uu kaga hadlay arrimo tiro badan. Wasiirku waxa uu ugu horrayn shirkiisan jaraa'id baaq ugu diray guud ahaanba ummadda iyo shacbiga reer Somaliland inay gacan ka geystaan dhismaha jidka u dhexeeya Dila iyo Boorama. Wasiirka waxaa kale uu intaasi ku daray islamarkaana uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrimo door ah oo la xidhiidha howlaha shaqo ee wasaaraddiisa, sida baahiyaha caafimaad, dhaqaale, horumar ahaan waxa u qabsoomay, xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adaha iyo waxyaabaha qorshayaasha ugu jira inay wax ka qabtaan baahiyaha caafimaad ee u qorshaysan inay wax ka qabato wasaaraddiisu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud maruu ka hadlayey su'aal ay warbaahintu ka weydiisay dhaliilo loogu soo jeedinayo cisbitaalka Hargeysa iyo hoosu dhaca howlaha shaqo ee dhinaca caafimaad oo uu cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa u xil saaran yahay, waxa uu wasiirku arrintaasi ku tilmaamay mid ceeb ku ah wasaarad ahaan, waxaanuu wacad ku maray inay wax ka qaban doonaan arrintaasi, islamarkaana uu cisbitaalka Hargeysa noqon doono mid la tartama kuwa caalamka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud waxaa kale oo uu been ku tilmaamay islamarkaana uu ku tilmaamay eedayn aan saliya raad toona lahayn waxyaabo kala duwan oo ay warbaahinta qaarkood ka qoreen wasaaradda caafimaadka.